Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheerta soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaaga hadli doonaa sida websiteka loo soo geli lahaa audio ama cod. Labadii muuqaal ee kan ka horreeyay waxaan kusoo baranay sida muuqaalka loo soo geliyo sawir iyo sida loo soo geliyo video. Kan marka waxaan ka hadlaynaa sida loo soo geliyo audio ama cod. Sida loo soo geliyo audioga, qaacidadiisa iyo qaacidada muuqaalka waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay ku kala duwan bish meeshaan audio ah ayuu kaas video ka ahaa video. Marka yaan war badan gelin, waxaan sameynaynaa marka hores waxaan ku ogeysiinayaa fileka HTML-ka iyo waxa ay soo gelinaysa waa inay hal meel yaalaan, waa shardi. Tusaale ahaan hadda waa kana codka noo yaalo, waa Suuratu Faatixa ayaan rabnaa inaan soo gelino filekan html html. Marka sida hore ogeed waxaan soo gelinay sawir iyo waxaan soo gelinay muuqaal fileka kale. Tusaale ahaan haddaan furno code editorkeena, halkan waa index html oo aan soo gelinay sawirkii iyo muuqaalkii aan soo gelinay. Hadda marka midkan waxaan rabnaa inaan soo gelino filekan html html aan soo gelinayna codkan. Okay, saan usoo gelino meel banaan iska tagaynaa. Tusaale ahaan waxaan soo gelinaynaa paragraphka meesha ku hooseysa soo gelinaynaa, suuradda oo kale paragraphka meesha ku dhamaaday ayaan soo gelinaynaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa sidii caadiga ahayd, waxaan furnaynaa calaamadda less than. Kadib meeshan waxaan ku qoraynaa audio ayaan ku qoraynaa, audio ayaan ku qoraynaa, audio. Markaan audio ku qorno kadib waa xiraynaa. Markuu sidaas kusoo xiray enter aan leenahay. Qaybtaas hoose noo aad waana xiran tahay tag-gaas. Intaa marka waxaan ku qorayaa src oo loo soo gaabiyey source equal laba calaamad oo double quotation ah. Dhexdiisan waxaan ku qorayaa marka codka aniga aan wato magaca ku qoran. Tusaale ahaan codka aan wato waxaa ku qoran alfaatixa.mp3. mp3 waa marka waa extensionka, sida muuqaalkaba mp4 oo extensionkiisu ahaa ayuu mp3 asana u yahay extensionkiisa. Extension maxaa waaye? Kan waa inuu dhegeysi yahay ayuu muujinayaa, kan inuu wax la daawanaya ayuu muujinaya. mp4 waa shay la daawanaya, mp3 waa wax la dhegeysanayo. Okay, inaa fahantaa rajeyna. Marka waxaa ku qoran, waxay u qoran alfaatixa ayaa ku qoran, alfaatixa.mp3 ayaa ku qoran. Waa kana. Waxaan leeyahay click. Kadib waxaan leeyahay meel banaana imaanaya meeshan si sheyga aan u kontaroolo. Waa soo marnay waxaa inaa daari kara, inaa demi karo. Waxaa xale ama muuqaalka hore kusoo marnay naga saacidaya controls wax loo yaqaano. Waxaan leenahay marka controls ayaan meel banaan ku qoraynaa oo meeshaan spacekaan leenahay controls. Kadib waxaan leenahay control S. Hadda haddaan tagna boggeena waa soo gala. Tusaale ahaan waa kana suugaanta Soomaalida. Refresh aan dhahno, boggaan soo galaa. Waa kan uu imaaday. Aan daaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Marka waa Suuratu Faatixa. Meesha ayay ka daaraysaa, ka daminaysaa, meesha ka daaraysaa, ka daminaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaan u baahannahay marka uu soo galo meesha in mute la saaro rabnaa. Tusaale ahaan markaan tagno websitekeena, qaybtan waxaan rabnaa in mute la saaro, mute in la saaro, calaamadii mute-ka in la saaro sida videoga caadi aan sameynayno. Waxaan sameynaa marka muted aan ku qoranaa bis, muted aan leenahay, mute la saari doonaa. Hadda control S aan dhahno oo bogga aan tagno oo aan refresh dhahno, meeshaan fiiri, mute la saaray. Haddii aad daartay xitaa in aad mute ka qadmahayn si kalama sameynayo. Haddii aad u baahan tahay mar kasta oo dhammaada in lagu soo celiyana, loop baa gelinaysaa meeshaasi, control S aa leedahay, loop uu sameynaya, maanta dhan wuu soo celcelinaya. Intaan tagna bogga aan refresh dhahno, aan refresh dhahno, tusaale ahaan suuraddii aan daarno.
الشيطان الرجيم.
Markii meesha ugu dambeyso dhammaadka aan geeyo, asa iskiis u soo celinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa isku soo celinaya. Marka adi play dhama kaga baahna, sababtay tahay meeshana waxaa kusoo amartay in markaasi loop lagu sameeyo oo sheegan lagu soo celceliyay. Marka nidaamka ayaa loo soo geliyaa codka, aad ayuuna u fudud yahay. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiin oo muuqaalka u share garaysaan. Inta aan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, fi amaan illah, wasalaamu allah calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.